Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer ayaa soo afjartay khilaaf muddo soo jiitamay, kaasi oo u dhexeeyey qaar ka mid a shaqaalaha hoteelka Mansoor ee magaalada Burco iyo maamulka hoteelkaasi. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee magaalada Burco ayaa shaqaalahan oo tiradoodu dhammayd 11 shaqaale ah maanta lagu wareejiyey xaqoodii ay ku lahaayeen hoteelkaasi. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo isuduwaha wasaaraddaasi Cabdilaahi Ciise Haybe ayaa si weyn uga soo dhalaalay shaqada wasaaradda, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo shaqaalahaba. Tallaabadan ayaa ahayd mid farxad gelisay shaqaalaha oo helaya garab iyo gaashaan ay hormuud u tahay wasaaradda shaqogelintu. Aqoon-yahankan majaraa u haya wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, mas-uuliyiinta hoteelka Mansoor iyo shaqaalihii ayaa goobjoog ka ahaa madasha. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, ayaana u kala wareejiyey shaqaalaha hoteelka Mansoor iyo maamulka hoteelkaasi u kala wareejiyey lacagtii xuquuqda ahayd ee shaqaalaha iyo hoteelku isku lahaayeen, isagoo ugu baaqay dadka loo shaqeeyaha ahina inay ilaaliyaan islamarkaana xil iska saaraan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalahoodu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Juun 2024, waxaynu u fadhinaa xafiiska wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer inaynu dhammaynay dacwad xuquuq shaqaale oo u dhexaysay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco iyo qeyb ka mid a shaqaalihii hudheelka ka shaqaynayey, oo halkan aanu ugu garnaqnay xuquuqdoodiina ugu kala qaadnay lacag dhan $11,120. Tirada shaqaalahaas oo ah 11 qof oo shaqaale ah. Waxaan u mahad celinayaa oo hawshan inay gabagabowdo ama dadkan ay xuquuqdooda helaan qeyb weyn ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha guddiga dacwadaha. Sidoo kale waxaan isagana u mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka Mansoor Hotel Burco, Yuusuf Cabdiqaadir, oo markii uu garwaaqsaday in shaqaaluhu xuquuqdan ay xaq ugu leeyihiin go'aansaday inuu siiyo xuquuqdoodii. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga dacwadaha ee gobolka Togdheer oo iyaguna hawshan ka shaqaynayey. Waxaan iyagana mahad celin siinayaa shaqaalihii xuquuqdan lahaa oo wixii aan u soo jeedinay ee aanu u soo qornay inay qaataan aqbalay oo iyaguna nala qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guul bay noogu soo dhammaatay hawshaasi. Waxaan fariin u dirayaa ganacsato badan oo gobolka Togdheer jooga oo shaqaalaha u yaqaano uun dad la iskaga adeegto. Waxaanu leenahay qofka shaqaalaha ay sharaf buu leeyahay. Hantida kambanigu haysta ugu qaalisan waa shaqaalaha. Haddii qofka shaqaalaha aan la daryeelin ama aan xuquuqaadkiisa la siinin, dhibaatay keenaysaa. Waxaa business aynu arkayna inuu kacay ama hoosu dhac ku yimi. Waxaan aaminsanahay anigu, maadaama aanu fadhino xafiiskii wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ay noo imanayaan intaa shaqaaluhu, waxyaabaha sababay ganacsigeenna hoos u dhacaya ama kacaya waxaa ka mid a dadkaa shaqaalaha oo lagu tacadiyey. Waxaan ganacsatada usoo jeedinayaa intooda badan aynu ilaalino shaqaalaha xuquuqdooda. Qofka shaqaalaha ay xuquuq buu ku leeyahay kambaniga, isagana xaq baa lagu leeyahay. Inta badan waynu aragnaa shaqaaluhu way gudanayaan waajibaadkoodii shaqada oo way kalahsan yihiin, laakiin ganacsatadii baan badankoodii aaminsanayn qofka shaqaalaha inuu xuquuq ku leeyahay. Inta bixisa ee siisa waanu ugu mahad celinayna, waanu ku ammaanaynaa. Inta badan ee aan siininna waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsado qofka shaqaalaha. Xeerkaa shaqaalaha rayidkaa, xeer lambar 31/2020 baa u jideeyey inuu xuquuq iyo xaqba ku leeyahay qofka shaqaalaha ilaasho. Shaqaalahana waxaan usoo jeedinayaa iyaguna inay dadaalaan, aqoontooda iyo kartidoodana kor u qaadaan. Aad baad u mahadsanti.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay maamulka hoteelka Mansoor iyo qaar ka mid a shaqaalaha hoteelkaasi oo khilaafkooda lasoo gabagabeeyey, iyagoo u mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer sida ay u dhammeeyeen hawshani.
Anigoo ah Yaxye Maxamed Axmed, ah maamulaha hudheelka Mansoor Hotel Burco, anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo mulkiilaha Mansoor Hotel Burco, waxaan maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2024-kii waxaanu bixinay xuquuq dhan $11,120 oo ahayd xuquuq shaqaale, 11 qof oo shaqaalaha oo ka tegay hudheelka Mansoor Hotel Burco. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo isku duwa Cabdilaahi Ciise oo aada uga qayb qaatay inay xaquuqdaasi sidii ahayd sharciyan u baxdo. Qayb weyn ayay ka tahay barakada ganacsiga inaad bixiso xuquuqda shaqaalaha, oo Ilaahay baa ku barakeynaya businesskaaga markaad bixiso xaqa shaqaalaha. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mulkiilaha Mansoor Hotel Burco, Yuusuf Cabdilqaadir, oo gartay inaan qofna xaqiisa la dhicin, qof walba xaqiisa qaato. Annagoo ah Mansoor Hotel Burco, businessyada kale iyo kombaniyada kale magaaladana waxaan u sheegaynaa inay barakadu ku jirto inay bixiyaan xuquuqda shaqaalahooda.
Marka waa khayr waan qabanay maanta, aadna way u mahadsan yihiin dhammaan wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo isku duwuga.
Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa isuduwaha iyo wasaaradda sida qiimaha iyo qadarinta mudan noogu soo dhameeyey hawshii annaga iyo Maansoor naga dhexaysay. Anaa ku hadlaya afka shaqaalaha Maansoor, maanta waanu haysanaa waxayagii iyo xaquuqdan ka doonaynay, si qiimalena noogu soo dhammaatay. Ilaahay waa mahad iska leh, alxamdulilah. Maanta waan kala dhammaanay, waxna isuguma kaaya hadhin, si sharafna waa noogu soo dhammaatay. Aad iyo aadna idinku mahad celinaya.
Inaan helno maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2024 xuquuqdayni oo dhammaystiran, taasoo aan ku lahayn hoteelka Mansoor. Dacwaddaasoo in badan soo socotay, alxamdulilah, maanta way dhammaatay. Ilahay baana subxana watacaala mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, khaasatan qeybteeda Burco.
Anoo ku hadlaya afkii shaqaalaha ay ka dhexeeyeen Mansoor Hotel xaq iyo xuquuq, wasaaraddu si wanaagsan bay noogu dhamaysay hawshaa. Wanaageeda iyo gobonimadeedana waxa qaatay isuduwaha, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annaga iyo Maansoorro waanu kala dhammaanay haddaan nahay shaqaalihiisii, isuduwuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.